Ka hadlayaa dhalashadii iyo halkuu ku dhashay Danjir Maxamed Cabdi Afey, sooyaalkiisa taariikheed, hayaankii qoyskiisa ay ka soo hayaameen gobolka Doollo qarnigii 17aad, gaar ahaan magaalada Wardheer iyo hareeraheeda, oo ay ku soo gaareen koonfurta Wajeer. Wuxuu kaloo ka hadlayaa rafaadkii ay hooyadiis Muslime Cabdiraxmaan Cismaan u soo martay iyo sidii iyo ay ku dhashay, iyadoo reerka oo geedi ah meel cidla ah looga guuray, hooyadii oo foolanaysa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa, isla cutubkaas wuxuu ka hadlayaa kadeedkii iyo dhibaatadii ay soo mareen Soomaalida Kenya, oo runtii sanadkii loo bixiyey sanadkii Joonka Cararka, iyo xasuuqyadii kala duwanaa ee dadkan loo geystay. Ugu dambaynna chapterkaasi wuxuu xusayaa qoraaga heshiiskii Caruusha iyo dhabarjabintii uu ku sameeyey halgankii Soomaalida dalka Kenya ee waday. Cutubka labaad isagana wuxuu soo koobayaa dadaalkiisii waxbarasho ee ka soo bilaabata Wajeer, u wareegta Mandheera, markii dambena uu jaamacadda Nairobi ka galay halkan, hogaamintiisa ururka ardayda ee jaamacadda Nairobi, iyo caashaq iyo xarkaha gooste ee uu u qaaday afadiisa Sahre Ibraahim Cabbaas iyo kaalintii ay ku lahayd in adeertii Farxiya Aadan Afey. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa siduu ku helay kuna raadiyey kursiga xildhibaan, rafaadkii uu maray, baryadii iyo gogoladii uu fadhiistay, dacwaddii laga gudbiyey markii uu kursiga ku soo guulaystay iyo xeeladihii uu kaga badbaaday kadib markuu kaashaday qareenka caanka ah Axmed Naasir Cabdulaahi, kiiskii saaxada soo geliyey ee siyaasadda ku dhaliyey ee macallinkii lagala fakaday xaqiisii, Macallin Rashiid. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa aasaaskii hay-ad gargaar oo ceelal ka qoday xadka Soomaaliya iyo dhibaatadii iyo culayskii uu kala kulmay madaxweyne Moy kadib markuu ka gudbay xuduudda Soomaaliya si uu u soo dayactiro ceel biyoodu halkaa ku yaallay. Cutubka afraad oo ka bilaabanaya bogga 61aad ilaa 17aad wuxuu ka hadlayaa shirkii Carta. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey kala shakigii ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi iyo madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki, oo runtii labadaba diiday inay ka hadlaan xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, xamaasaddii shirka uu la tegey iyo soomaalinimadii iyo ashtakadii ka dambeysay ee Meles Zenawi uu uga dacwooday Daniel Arap Moi, maadaama uu ahaa wakiilkii Daniel Arap Moi ku matalayay shirkaas. Wuxuu kaloo qaybtan kaga hadlayaa abaabulkii shirkii Eldoret, safarkii uu ku tegay Waajid iyo dalabkii uu kala kulmay Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, iyo dhacdadii dhex martay, dhacdadii ka dhacday shirkii Eldoret ee uu way ku waxyeeloobay siyaasiga Cali Maxamed Axmed oo Cali Daacuun loo yaqaano, taasoo albaabka u furtay in bulshada rayidka laga qaybgeliyo shirka. Wuxuu safiirka sidoo kale dul istaagayaa page-ka 79aad safarkii golaha ammaanka uu ku tegey, takoorkii uu kala kulmay isagoo ah ayuu soo gaabinaya, takoorkii uu kala kulmay garoonka diyaaradaha John F Kennedy, oo runtii markii la arkay baasboorkiisa inuu qof Soomaali yahay laga su'aalo dheeri ah laga weydiiyey, murankii dhex maray isaga iyo wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Xasan Ibraahim Dheeg iyo Danjire Cabdilmajiid Xuseen oo dhammaan ahaa Soomaali. Kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Mustafa Cismaan Ismaaciil uu ka carooday shirkii ugana baxay, kuna yidhi: "Af Soomaali ku sheekaysta oo arrimihiinna ku xalliya." Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa kulankii isagii ku dhex maray madaxweyne Moy ee loogu ballanqaaday inuu noqdo xildhibaan, inuu xildhibaannimadiisa ku soo laabto, iyo markii uu soo laabtay ballanfurkii uu kala kulmay xisbiga. Qaybta ugu dambaysa wuxuu ka hadlayaa dagaalkii uu ku qaaday xisbigii KANU oo uu markaa u sharaxnaa Uhuru Kenyatta, kadib markii laga reebay loona diiday in loo magacaabo xubin magacaabis oo xildhibaana, iyo shirkii jaraa'id ay wada qabteen xildhibaan Maxamed Mukhtaar Shiriye. Cutubka ugu dambeeya rabay inaan dul istaago wuxuu yahay fursaddii danjirinimo ee sida kediska ah ku timid, saaxiibadii u fududeeyey, la kulankii saaxiibkiis Kalonzo Musyoka oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, jallaafayntii uu kala kulmay danjira Bethuel Kiplagat oo ahaa nin ku xididaysta wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cabashadii uu kaga cawday madaxweyne Mwai Kibaki kadib markii loo diiday miisaaniyaddii iyo xafiiskii uu ku shaqaynayey. Sidoo kale wuxuu ka sheekaynayaa kulan uu la yeeshay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu ka helay dhiirigelin kadib markii uu ka niyad jabay shirkii Mbagathi. Ugu dambayntii wuxuu ka hadlay safarkii uu ku tegey Muqdisho iyo kala dhuumashadii looga dhuuntay garoonka Wilson Airport kadib markii ergadii Kenyaanka ahayd ee u raaci lahayd magaalada Muqdisho ay ka cabsadeen amnigeeda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo madaxweyne Cabdiqaasim iyo siduu ugu qanciyey. Ugu dambeynna wuxuu ka hadlay martiqaadkii shirka IGAD-da Kenya iyo keenistii Cabdiqaasim iyo bahdilkii ay isku dayeen kooxdii SRRC inay ku sameeyeen markuu shirka yimid. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo, laakiin waan sii wada lahayn. Fadlan buugga iibsada, waxaa ku yaalla taariikho aad u fara badan ood ka heli doontaan. Idinkoo mahadsan, waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan dhakhtar wasiir Saddex muddaxileed ku biirtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon iyo xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waa doctoorad, haatan waxay ka tirsan tahay guddiga xuquuqul insaanka, Dr. Maryam Qaasim.